Wax walbo arki doontiin. Aniga mas-uul ma ka ihi.
Why you showing me? Why? For what reason? Maanaa ku yidhi tus.
Tus imaadan dhihin, laakiin qoftan hadda soo saan ma ahayn, duqooday kawaaleysa marar qaar.
Annagoo dhalinyara inaga waaleysaabo.
Way hadalkaa u dabcinaysaa.
Ma anagoo dhalinyara inaga waaleysaa.
Itus. Anaaba ka helay gabdha.
Aniga xitaa wallah waan ka helay, laakiin maxaan dhihi karnaa de ilaaha kaawin lan dhihi karnaa. Idin sheegaa bishaaka iyo idinkaba noo kala. Wax walbo arki doontiin, aniga mas-uul ma ka ihi.
Ayaa mas-uulka ah marka?
Maxaan ka ogahay marka ani?
Adaa mas-uulka ah.
Horta video fiiri.
Gabaray anugu nin reexanahay.
Gabadhe ka hadloosaa, sheekh? Meeshan gabar ma joogto.
Who are you?
Wax ii qabo baby, waa ku baryaa, reer xunbuu jecelkan maraya.
Yaa lagu gaadin, si fiican u fiiri.
Habeen habeen qashinkan dul barya.
Gabdhaheenii maanta waa lagu cayaaraya.
Sheekh, anigii adiga meeshaan isku fahmilaana waan garan lahay.
Naag baa rinji soo marisay, diric DJ xiratay, ruxday ruxday, dabada ruxday.
Okay sheekh, gabar hadday tahay adaan kugu qabano.
Uma baahnid khaniisiinta casriga.
Waxaan idin sheegaa loo kala wax walbo arki doontiin, aniga mas-uul ma ka ihi.
Adaa mas-uulka ah.
Sheekh, horta waxay dhihi doonta fiiri, markaas ani mas-uul haddaan ka ahay, haddii kale adaa go'aansanaya.
Baska naagtisa ugu degaaya meel aan krishboy weyn aan ka ahay oo laadar ka ahay ka degdheysid.
Dadyaw, dadkan qabsada masaakiinta ah.
Tarbuuskayga khamriga markaa cabo.
Oo maxaa kugu wata, walaale?
Baskaas waa saarnaanaa le.
Gabar yahay, ka joog, ka joog, gabar yahay Soomaaliyeed, ka joog.
Sheekh, qoftan waanadaada ay rabtaa.
Balaayay rabtaa, wax dubeeyay rabtaa.
Sheekh, runtiis inay tahay laga yaabay. Wax baan idin sheegaa, loo kala wada. Wax walba arki doontiin, sheedhaamada ka mas-uul ah.
Tartanka ugu adkaaya maanta waa Hawiye iyo Daarood.
Daahir Calasow.
Sharma Boy.
Qamarjiga weyna Daar Calasow.
Sharma Boy.
Hore waxaa loo yidhi hankaagu ha dhaaf ree hebel. Sharma Boy.
Ani Sharma Boy waxaa u aqaanaa Qamarji Boy.
Nimankii dhabayaco oo dhan hal nin waan ka la'nahay oo Sharma Boy u hiiliya. Kulli waxaa ka baqayaan nin futo madow.
Sharma Boy waynu ku fahanne, shuubaana ku dhashay.
Sharma Boy aa joker la ciyaaray.
Sharma Boyow, aniga horaan kuula hadlay.
Sharma Boy. Sharma Boy.
Daahir Calasow, ummadda dhibka ka daadniyo.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Sheekh, arrintaa maxaa ka leedahay?
Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam, addoommada kuwa ugu shar badan dadka warka kala qaada, dadka u kala gudbiya, dadka walaalaha ana kala geeya.
Sidaan waxaa laga bedelo nimanyahow, dad waaweynaa tihiine.
Wax walba arki doontiin, wixii ka mas-uula idinkaa idinka rabaa.
Hal qaacidana waan aaminsanay: ninka Somaliland ka taga ee Soomaaliya taga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaafi.
Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalannay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba.
Haddiiba mujaahidkii weynaa saan dhahaaya, war waxaan muxuu ahaa Dabacsirow?
Dadkan Soomaali maa marka, dadkan Soomaali maa, dadkan waa uraago, uraago af Soomaaliga baratay wey.
War Dabacsiir, isdeji, waxaan weydiinaynaa Wasbaafo. Waxaan idin sheegaa dhowr kala wada. Wax walba arki doontiin, Sheekh Rushiga ka dambeeya.
Anaa la weydiiy su-aashaas aniga maya, laakiin insha Allah waa jeclahay.
Waxaan amar ku bixinayaa in lagu dilo, in la khaarijiyo. Amarkaasaan bixiyey, deg deg loo khaarijiyo.
Sheekh, keliya ma tukata gabadha, waa muslim.
Boqorka shanta Soomaaliya amar ku bixiyey, khaariji, isku qarxiya, dila.
Okay, waa samaynaynaaye, laakiin dad badan qoftaan taageera waa lasoo danaani doonaa. Maxaan samaynaynaa marka?
Lacnatullaahi calaykum wixii gabdho difaaco. Iimaanka Alla inka qaad ma idin dhahaa. Ilaahay idin hanuuni, cuquba Alla inku rid. Wixii karaamo leh, wixii diin leh, wixii dhaqan leh, hadaag deg ha loo kharabi magaalada mahaalaysa hadday doonto.
Hudda abaa baryaa dhuumo. Idinkuna waxaan idiin sheegaa noo kala wada. Walba arki doontiin, Cabdiraxmaan Cali Shakuura ka dambeeya.
Maxkamadda ciidamada walaalkaa muxuu iigu dhiibay? Waaba riski waxaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Al-Shabaab ka hadlay. Ma naftayday ku socdaan dadkan? Waa la soo diray.
Waxaan umaleynaa Dabcasiir inuu ka dambeeya.
Aabbaha iyo istirkaaba was tug tug dhale axmaq oo cagdheera.
Lacnatullahi calayk, xabad baa inoo ballan haddii la kudmaayo.
Sheekh, ani waa khayaasayle.
No, stop.
Okay, markii umaleynaysaa yaa waay?
Afar tuug, wiil Fartaag la yidhahdo Amxaar ey ay dhalay ah oo reer diiniya, mid ina Sayid la yidhahdo reer Xasana, mid Muslim iyo gaal wuxuu yahay.
Meeshaas waa fahni, waa fahni kowde. Meeshaas noogu jooji. Marka abaa, wax maa isku ogtahay horta adiga?
Anigu laakiin maxaan ba haystaaba? Alla Ilaahay, shabaab imika inaga xumaan inagama dhaxayso.
Midin sheega noo kala wada. Wax walba arki doontiin, taakayaa ka mas-uul ah.
Baan haystaa labadaydaa wiil, sida Nabilahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin suu Nabi Ciise marka.
Sheekh, arrinta qosla ugu baxdee, Dabacasar ma weydiisay?
Hadda isii xolayga joog inta aanan qaylin, wallaahi Ingiriis baan ku hadlay.
War goagoonya marka Dabacasar wixiisa la siiyo. Idin sheegaa noo kala wada. Wax walba arki doontiin, dadka inta mas-uul maka ahan.
Aniga haddii aan dhinto oo waktigayga ay noqoto, dadka dhaxalkayga leh anoo dhintay ma la dhaxlayaa?
Eed, adoo dhinta maa dhaxal rabtaa?
Maya, qof dhimato waxeeda waa milkiyada, waa ka guurtaa, dadka kale ku guuraya, dadka dhexlay ku guuraysaa.
Marka anigu dhaxalkaas waxba kuma lihi.
Adaa lagu dhexlaa, soo ma?
Anaa lay dhaxlayaa, haa.
Maya, waxaa ku leedahay male.
Sheekh, shaqa fiican haysaa kuuli, garabka allaa gal. Inta nool waxaan leenahay